Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo dhabarjebin kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigii ugu ballaarnaa oo ka socdo dowladda federaalka maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan isugu jiro xildhibaano iyo senataro kasoo jeedo aqalka sare iyo golaha shacabka oo booqday taliskii Gooja Cadde ee laga saaray maamulka Somaliland. Shacabka SSC Khaatumo oo farxad iyo si milgeleh ugu soo dhoweeyey wafdigan ka socdo dowladda federaalka iyo rajada aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo maanta meel sare gaartay. Warar dheeraada oo kasoo baxayo dhaqdhaqaaqyo ciidan caawa ka soconayo fariisiimaha ay ku kala sugan yihiin ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee Gumays iyo maamulka Somaliland oo ciidamadooda dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan magaalada Oog. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey maanta wafdigii ugu ballaarnaa ee ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socdo dowladda federaalka, kuwa oo laga soo doorto maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed. Wafdigan oo ahaa wafdigii ugu ballaarnaa ee tego gudaha Laasacaanood tan iyo markii dagaalkii Gooja Cadde looga saaray ciidankii maamulka Somaliland ayaa waxaa kusoo dhoweeyey gobolka Sool madax dhaqameedka iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Wafdigan oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif oo kasoo jeedo beesha Dhulbahante iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xirsi Timacadde ayaa waxaa qayb ka ahaa sidoo kale wafdigan xildhibaano ay ka mid yihiin Bashiir Americo iyo wasiir hore Xamza Saciid Xamza. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa hadima sharafeed loogu sameeyey magaalada Yagoori, iyadoo marka hore dhanka Gambare ay kasoo degeen, waxaana dhanka kale wafdigan ay booqasho ku tegeen taliskii Gooja Cadde ee laga saaray maamulkii Somaliland 25-kii Agosto subaxnimo Jimco ah. Dadka SSC Khaatumo ayaana Gooja Cadde mas-uuliyiinta ay kusoo dhoweeyeen. Waxaa dhankooda mas-uuliyiinta oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin meeshii laga duqayn jiray Laasacaanood in hadda dadkeedii ay xoraysteen oo ay hadda wax dhibaato ah halkaasi ka soconin. Waa taliskii Gooja Cadde oo iyaga ismaamulayaan. Xildhibaanada ayaa waxa ay ballan qaadeen in wixii taageero ah ee dowladda federaalka ay ka doonayaan dadka reer Sool iyo guud ahaan SSC Khaatumo ay ka helayaan, haddii ay noqon lahayd daryeel caafimaad iyo dhammaan adeegyada kale ee dowliga ah. Waxaa sidoo kale ay kaga mahadnaqeen dadka SSC Khaatumo hadima sharafeedka ay ugu sameeyeen beeraha Yagoori, oo sidoo kale halkaasi ay isku arkeen madax dhaqameedka iyo wafdiga ballaaran ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Gooja Caddeedde waxaan u arkaa meel lagu kala adkaado, lagu kala guulaystay. Marka waa ka caalankii baa ku buufsa Soomaaliya.
Hore ma u timi weliga?
Maya, maya, maya. Meelaha ku raacay ma garanayo, laakiin ma garanayo. Beertaa Qowdhan baan imaan jiray.
Joogno meeshan waa meeshii in badan dadka laga dhibeeyey, dadka deegaanka. Marka Ilaahay mahadi weeye, maanta haddii dhibkoodana laga nabadgalay, dhulkiina looga faa'iidaysanayo, dhul dadweyne oo dadka loogu shaqaynayo.
Hore ma u timi?
Waxaan intii beerta iyo xaggaan iman jiray aanay dhulka iman baan iman jiray, laakiin intay yimaadeen marna ma iman.
Ilaa Guumays, Yagoori, dhulkaasoo dhan ba soo barteen. Ujeedka socdaal?
Jadka socdaalkaygu wuxuu ahaa wafdiga ballaadhan oo meesha marayey oo ka koobnaa ilaa 40 xildhibaano iyo senatare isugu jira oo Soomaaliyeed iyo wasiirkii wasaaradda isgaadhsiinta iyo odayaal kale, in ay xogogaal u soo noqdaan duruufaha dadkani bacdamaa ay wakhti badan oo hore wajahayeen dhibaatooyin, dagaalla ay galeen, dagaaladii ay ku guulaysteen, inaan xoogaal u noqonno waxyaabihii dhibta ay meesha ka dhacday, islamarkaana aanu nidaamka iyo maamulka cusub oo halkan laga dhisay ku boorrino in uu si fiican gudihiisa u maamulo, amniga gudaha oo dhan sugo, kala dambaynta la ilaaliyo, Derisyada iyo haddii aan iyaga dhibaato iyo daandaansi ka iman aan lagu xadgudbin, dadka reer miyiga iyo ceelasha iyo waxay dhammaan ammaanka oo dhan la tixgeliyo. Waxaan kaloo aan rabnay inaannu fariinta aanu qaadno halka ka aragnay inaannu dowladda aan ka tirsanayn iyo golayaasha aan ka tirsanayn u gudbinno, uga warbixinno, islamarkaana bulshada caalamka aan la wadaagno. Waa maqlayna ayaamaha dhan maamulka halkaa ka jira markii uu guuldaraystay oo meeshan lagaga adkaaday inuu dacaayaad furayey uu lahaa argagixisa halkaa timi, laa timi. Waxaanu rabnaa inaanu dadka tusno oo 40 xildhibaan iyo senatar isugu jiro iyo wasiiradoodii inay maanta ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ay ammaan tahay.
Maamul baa halka laga hirgeliyey, waxay u baahan yihiin taageerada dowladda federaalka iyo aqoonsigeeda iyo beesha caalamkaba. Taas iyada maxaa qorshe ka wadaan?
Dowladda Soomaaliya hore ayay u taageertay go'aankii ay isimada iyo waxgaradka deegaankani maamulkan ku dhisteen. 6dii Februari bay taageereen wixii ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya waa la shaqaynaysaa, bulshada caalamkana waa u gudbinayaan fariintooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dhowaan deegaanada isbeddel ballaaran lagu arko.
Waa arkaynaa dee, wax hadda maanta laga yidhaahdo lama arko. Alxamdulilaahi un mooye, wax kale lama oran karayo. Maanta waad u jeedaan halkan, dadkuna way arkaan halkan. Waxaan u malaynayaa meeshii uun Laascaana laga dhibaatayn jiray weeye iyo dadka SSC. Guul baana Ilaahay siiyey, waa in Ilaahay guushaa lagu mahadiyaa. Anigu maanta ka hor ma imaan, hadda igu horreysa. Inuu gadaal u fakaro, gadaal inuu u fakaro unbaan kula dardaarmayaa.
Senator Zainab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo aniga iyo xildhibaanada kale Gooja Cadde, oo runtii ah meel shacabka Laascaanood guud ahaana SSC xarun laga soo dhibaataynayay, oo dadka birmageydada ah oo magaalada joogo, culimo iyo caruur iyo haween, iyo weliba goobihii muhiimka ahaa oo waxbarasho hadday tahay iyo caafimaad hadday tahay laga duqaynayay si arxandarro ah. Inaan maanta iyadoo xor ah, calanka Soomaaliya ku buufsan yahay, shacabka ku damaashaadaya inaan joogo waxay ii tahay farxad aanan qiyaasi karin. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa dhammaan dadkii guushan keena. Maalintii hore oo 1dii Luuliya aan Laascaanood imi, Laascaanood waa imaan jiray, halkana nala ka soo duqaynayo, duqayn baa nagu socotay. Marka alxamdulilaah, maanta waxay noo tahay maalin farxad leh. Waxaanan diyaar u nahay SSC haddaan nahay darisnimo, walaalnimo. Wixii intaa dheerna waxay la tahay hooyooyinka inayna ogolaan doonin carruurahooda inaa mar dambe kusoo lugeysid dagaal xaqdar.
Waxaan u nimi sahan wixii dalka ka dhacay oo dhib ahaa oo meesha dalka lagu sameeyey, sahan annagoo ah golihii shacabka oo matelayna gobollada tan matelayna iyo Soomaaliyaba wakiil u ah. Kadibna waxaannu jecel lahay wixii aan halkaa ku aragno inaan dowladdii kula noqonno Soomaaliyeed, hadday noqoto xag buliis, hadday noqoto xag wasaaradda arrimaha gudood, howlaha degdega amnigaa sidii dib loogu celin lahaa. Waxaannu mas-uul ka nahay dowladdii federaalka oo na soo didhay. Sidaa darteed waxa aanu leenahay shacabka reer Sool, dowladdii waa idinla joognaa, wix allaale wixii markaa tabashaana waynu ka wada hadlaynaa. Kadibna dowladdii iyo maamulkii dalka ka jiray baan dib ugula noqonaynaa. Laakiin mar walba isku tashada oo mar walba idinku midnimadiinna iyo waxqabadkiinna iyo horumarkiinna ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala Allahu alay wasalam. Gudoomiyaha maamulka Khaatumo, xogayaasha labada gole ee Khaatumo, shacabka reer SSC, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee nala socday wafdida ka mid ah, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhowaynta qiimaha leh ee aannu idinka filaynay. Waynu wada hadli doonnaa insha Allah, waa iswarsan doonnaa. Waxaannu ka cudur daaranaynaa haddii wax dhilaysa yimaadeen iyo xoogaa daahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaannu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC oo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada, raallina ka ahaada wixii insha Allah isdhaafay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Horayn madaxda maamulka SSC Khaatumo, degmada iyo maamulka guudba, shacabka reer SSC, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee nala socday, dhammaan Idin mahad celinaa si aad noo soo dhoweyseen ee fiican baan idinku mahad celinaynaa. Waa iswaraysan doonnaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirkuye, Laascaanood 30 kilomitir bay noo jirtaa hadda. Markaas xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa, xaggan isku waraysanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka reer Khaatumo sida noo soo dhoweeyeen. Runta dad badan ay isweydiin doona, Xamse maxaa meesha geeyey maanta? Awowyaashay ay igu horreeyeen oo meeshaan yimid. Awowgay, Allah u raxmada, Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duuban yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu niman safarkan waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhaahdaa, taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeynaa insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo nabad, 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 nabad. Haddii la helo ayaa la helaya horumar. Guuleysta reer Khaatumo.
Madaxda sare ee halkan nagu soo dhoweysay ee ka socota maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo hoos imanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim, federal government. Dhammaanna halkan maanta aanu ku wada soconno xildhibaanadii mataqaana maxay iyo senataradii dowladda federaalka ahayd oo uu hogaaminaya mataqaana maxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, wasiirkii mataqaana maxay wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaana maxay iyo teknolojiyada iyo arrimahaas oo dhan. Dhammaan xildhibaano aan u malaynaya inay diyaaraddu ay buuxday, taasoo dhammaan aan u wada nimidnay inaan ka markhaati kacno annagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay guusha ay gaadhay SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimana Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo, cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Illaahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala jidka jid walba ummaddeenna Ilaahay iskugu keen wada furo.
Tani ayaa dhabarjab ku noqotay maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey sheegtay in Laasacaanood ay gudaha u soo galeen Shabaabkii ugu badnaa oo 600 oo xubnood gaarayo, waxaana tani ay beenteynaysaa in Laasacaanood aysan ka jirin wax amni darro iyo weliba kooxo argagixisatoona oo dadkoodii ay xoraysteen, welina ay ku sugan yihiin gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto waxa ay bilowday faafinta warar naxli ah ama been abuur ah oo ku saabsan in Laasacaanood amni darro ay ka jirto oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Somaliland ayaa warqadii ugu dambeysay ee xalayto ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku sheegay in Shabaabkii ugu badnaa Laasacaanood ay ka soo galeen dhanka maamulka Puntland, buuraha Golis iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, ayna ku jiraan xubnaha Shabaabka Laasacaanood galay xubnihii ugu badnaa ee ka soo cararay dagaalada ka soconayo koonfurta Soomaaliya ee dowladda federaalka ay dagaal kula jirto.